Guddoomiyaha madasha iyo wadatashiga toosinta qaranka Somaliland, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, oo qaar ka mid a warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay siyaasadda kala duwan ee xisbiyada mucaaridka Somaliland, taasi oo wax laga xumaado ku tilmaamay in xisbiyadii mucaaridka laga filayay inay cadaalad ka sameeyaan guud ahaanba geyiga Somaliland ay cadaalad darre ka sameynayaan xisbiyadoodii mucaaridka ahaa dhexdoodii. Waxaanu taasi tusaale u soo qaatay labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani, waa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cire, cadaalad darrooyin uu sheegay inay ku sameeyeen musharaxii jegada madaxweyne ee xisbigaasi UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani, Axmed Muumin Seed, oo uu sheegay inay halgan dheer iyo kifaax u soo mareen sidii ay uga mid noqon lahaayeen saddexda xisbi qaran ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, balse taasi ay ugu abaalgudeen guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani inay cidlo kaga dhaqaaqaan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed. Waxaana Mujaahid Xasan Guure Jaamac hadaladiisii ka mid ahaa.
UCID sooba baxeen haddaan Jamaal iyo Cabdirashiid Xasan Mataan aanay soo saarin, UCID may soo baxdeen maalinta dhigto. Gudoomiyaha UCID wuxuu baktiga xalaal ahaa oo maalinta baktigu ku xalaal yiri dadkaad ku guuraysaa, maalinta bakti ka baxsana dadkaad ku saydhaysaa. Waa ceebta adeer, taasi meesha ma qabata maaha, wax meesha qabta maaha. Waddani, Seed iyo Ciro UCID bay wada ahaayeen, ama sax ahaata ama khalad ahaatee, UCID bay ka wada yimaadeen, qormo cidlaa bay wada yagleesheen. Maanta in la idhaahdo malaa ree hebel baa kaa badan ama ninkaasoo maaha weliba badnaanshiya waxaa lagu doortaa waa hebel, wax kugu hadal kugu soo celin maayo, wuu hayil dhisan yahay baa lagu doortaa madaxweyne ku-xigeenka. Looma doorto wax buu qaban doonaa. Waxaan malaynayaa Siilaanyana inaanu Saylici ku darano, dee Saylici dudmo mooyane diidmo kuma hayna intii uu meesha joogay. Arrinuu diiday mayna arag, laakiin arrinuu ka duda waynu maqlay, dhowr gooroo loo ergeynayo waynu maqlay. Haddaanu sidaa ku doorano istahayn wadaadkan ma aqaan, ninkan cusub ee Waddani ma aqaano, waxna ka sheegi maayo runtii. Aan ahayn waa nin taariikhda ku cusub, aan ahayn wax kaga xaq lahaa, wax kaga xaq lahaa Seed, waayo dee wuu soo halgamay. Yani ma laha, maynaan abaal lahayn, maynaan dadnimo lahayn, maynaan mabaadi ahayn. Waxay isugu yimaadeen Cire iyo Seed, ma aan kugu guuraa miduna baan isku guuraa, waa ayaan daro taasina. Haddaynu innagoo caynkaas doorasha soo gasho oo laba madaxweyneyaal tartamaan oo aynu xeer aynu ku kala baxnana weyno, isuna tanaasuli weyno, waxaan soo baxayaa muxuu noqonaya? Dhowr goor waxaanu nidhi annagu haddaanu madashanahay, waar xeer aynu ku kala baxna ma hayno, isu tanaasulkiina waynu ka kibirno, waynu ka togri weynano. Ninku markuu xoog iyo lacag yeeshay buu ka baxay. Taa berrita waxa ku kala baxaysa in aan samayno isu keenkeeno ummadda shir u qabtaanu ku nidhi, hala isugu yimaado, distoorka hala furaanu nidhi oo dadku ay isu yimaado. Waa diideen. Waxaanu nidhi idinku isu taga, berintiina tartamaysaa isu taga oo idinku wax isla meel dhiga wixii aad berrita ku kala bixi lahaydeen isla meel dhiga. Berrita isa kaa jiirjiirin oo ree hebel baa halkaa ordiyo, ree hebel baa hee, idinku iska xeerkii aa ku kala bixi lahaydeen berrito doorashadu intaanay gaadhin samaysta, waanana goobjaa, dadkuna goobjaaga ka ahaado ala raaca. Laakiin berrito adeero intaas takaa jiri lahaydeen, waxaan odhan lahaa joojiya doorasha yaanay dhacin ilaa xal la sameeyo xeer ilkii lagu kala baxayay. Haddii kale waynu ku kala guurayna, haddii kale waynu ku kala guurayna, waa hubaal. Weliba qabaa'il baynu nahay, sidii baynu kala baxaynaa, reer hebel iyo reer hebel. Laba madaxweyne ka samaysmi doona Somaliland haddaan inta ka horreysa xeer la samaynin. Haddaynaan xeer samaynin waxaynu arki doonaa iga gunta midhkaa. Hadday sidaa u dhici weydana waa kaa beenaalihii dhaha marka dambe ay aragtaan, waayo waxaan arkaa ay fafaalaha ay leedahay baa ii muuqataa. Nin waliba wuxuu isu cumaamatay, waxaad moodaa mid walba waxaa la yidhahdaa madaxweyne. Malaa Faysal berri madaxweyne la odhan jiray markii guddoomiyu ahaaye. Cire madaxweyne baa la yidhahdaa markuu meelaha marayo. Saaxiibkay Muusena madaxweyne la yidhahdo, imika hareeraha baa laga socdaa. Labadaas markay berrida soo tartamaan soo taagaan, maxay u kala baxayaan? Kumaa tanaasilaya? Cire wuu yara afgaabayo, talo muu tanaasili u malayn maayo. Saaxiibkay Muusena u malayn maayo inuu tanaasiliyo. Maxaynu kala baxayna markaa? Iyana kala saaraya. Waar inta inaan halkaa isla gaadhin xeerkii ina kala saari lahaa aan samaysano.
Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.